Qorshe la mid ah kii deegaanada gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab ay kula wareegeen ayay markan ka bilaabeen gobolka Mudug iyo sidoo kale meelo ka mid ah gobolka Galgaduud oo hadda ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Maxay tahay falsafada isticmaalaysa kooxda Al-Shabaab horena ugu soo caanamaashay, balse hadda loo baahan yahay in wax laga barto qaladaadkii hore ee dhacay? Waxaan ku hayaa xogo la xiriira xaaladda Xaradheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, duqeymihii dhacay iyo xogo kale. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay cadaadis aanan qarsoonin waxay saaraysay deegaano ka mid ah gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Waxaase ugu daran degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo iyadu bannaan cidla istaagtay islamarkaana diiday kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale damacooda. Waa dadka Xaradheere oo isku duuban iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee hadda ka howlgala magaaladaasi. Laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa durba bilowday qaar ka mid ahaa waxyaabihii u suurtageliyay in gobolka Hiiraan meelo ka mid ay la wareegaan, sida magaalada Moqokori, magaalada Maxaas iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexeba. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi kooxdu hadda ay bilowday isla markaana ay doonayso in Xaradheere ay kula wareegto si lamid ah magaalooyinkan soo xusay? Waa inay kooxda kala furfurto oo shaki kala dhex geliso udub dhexaadka isku haya degmada Xaradheere islamarkaana ay ku taagan tahay. Kooxda ayaa bilowday in ay markaasi si gaargaar ah ula xiriirto odayaasha dhaqanka ee hormuudka u ah ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa saraakiisha hogaamiya ama kuwa saraakiisha ciidanka xoogga dalka hogaamiya, si ay markaasi dhexdooda tashwiish ugu furaan, mararka qaarna ay u abuuraan warar marin habaabin ah oo la xiriira in degmada kooxdu kusoo wajahan tahay, in halkaas dhibaato ay ka dhici karayso iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Sidoo kale waxay bilowday in qaar ka mid ah odayaasha ay ka hadashiiso ama dhaqaalaha ku bixiyaano ama ballanqaad xilal ama waxyaabo kale u ballanqaadaan ama farsamada ay isticmaalaanba in dadka la kala dilo oo qaarkood hadalladooda warbaahinta lasoo geliyo, kicin bulsho la sameeyo, dadka dhexdooda la iska horkeeno, sidaas inay u suurto gasho in la kala shakiyo oo qaarkood difaacyada ay ka baxaan iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayaa ahaa wixii kooxda u suurto geliyey inay la wareegtaan ama inay la wareegaan meelo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Haddana waxay ka dhex bilaabatay ama ay doonayaan inay ka dhex abuuraan gudaha degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Inkastoo xarigga Xaradheere weli uu xiran yahay, xoogan yahay, si fududna aan lagu jari karin, haddana kooxda isku dayadeedu waxa ay noqdeen hadda kuwo banaanka yaalla oo soo shaabaxay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Dad iyaga taageersan inay magaaladaasi markaasi kooxdu la wareegto, isla markaana aaminsan in dhaqaale ay heli doonaan ama faa'iido kale ay heli doonaan, ayaa hadda bilaabay in ay markaasi u kala sheekeeyaan ciidanka deegaanka ee halkaasi jooga, odayaasha dhaqanka, maamulka magaaladaasi iyo cid waliba ay u arkaan inay tahay xarigga isku haya Xaradheere inay xursi ahaato. Qorshahaasi kooxda Al-Shabaab horey way uga soo caanamaaleen oo deegaano iyo degmooyin badan ay kula soo wareegeen, laakiin hadda waa la fahmay qorshahaasi oo dadka hadda waa looga gadigayaa. Horey arrinkan baraarug badan loogagama haysan, laakiin markii la odorosay oo wax badan laga baaray sababaha kooxdu ay ula wareegtay ay dib u soo baxday. Awood kooxda ka badan midda halkaasi joogta ee deegaanka iyo dowladda oo la isku daray ma lahan. Waa laga hub badan yahay, waana laga ciidan badan yahay, waana xaqa looga dhow yahay. Laakiin haddana iyadoo intaas ay jirto, kooxda waxay la wareegaysay deegaano. Qaladka jira waxa uu ahaa u kala sheekeyntaas iyo ku dhex milinka ciidamada dhexdooda ah. Hadda arrinkaasi Xaradheere weli cudurkaasi way ka caafimaad qabta oo kuma uusan faafin, laakiin waxaa looga digayaa dadka Xaradheere ee neecawda dowladnimada hadda harsanaya in cudurkaasi uu gaaro, ku faafo magaaladaasina 3 sano kadib gacantooda ay ka baxdo, iyadoo qabashadeedii loogaa dhibkii laga maray iyo halyeeyadii qarankan muhiimka u ahaa ee lagu waayey. Haddaba maxaa la gudboon waqtigan dadka reer Xaradheere ee isku duuban haddana halka qoys ah, cadowgooda keliya uu yahay kooxda Al-Shabaab? Aragtida faalmahsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay annagu beesha ina wace oo Xarardheere joogtay waayaan, Xarardheere ku sugnayd qayb ka mid ahaan nahay, qaybna waxaan ka soo tagnay iyo gaadiid intaba. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha, guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadaha loo doortay, jaaliyadda loo doortay, Bashiir Dheere iyo Kaafi Barakeeye ayaan u hambalyaynaynaa. Hambalyo dabadeed waxaan codsanaynaa, intaasaan meeshaan ku qariibaynay, waxqabadka u horreeya dad iyo maf iyo maal intaba waa uga soo tagnay, waa nooga baxeen, rag qaaliyaha nooga baxay. Waxaan ka codsanaynaa waxqabadka ugu horreeya ee ay ku tallaabsadaan in ay Xaradheere ka bilaabaan iyo ragga jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo inan wacaa oo meeshaan Xarardheere joogno, saraakiishii qaybta caafimaadka anoo ka matalayo inan waca, waxaan soo dhoweeyeynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo lagu doortay qurbaha, ina Barakeeya iyo ina Cabdulaahi Xasan Gurey. Aad u weyn waan soo dhoweeyeynaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxqabadkooda inay ina wacaha Xardheeraha joogo ay soo fiiriyaan hadduu Ilaahay idmo. Mideeda kale, ragga meesha joogo, ciidanka iyo xogeeyaha degmada oo ciidankaas oo ku rafaaday, inay wax garab siiyaan ee wax la qabtaan. Waan ku hambalyaynayaa ciidanku dhammaan u hambalyeynaya, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan meeshaan uga hambalyaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee jaaliyadda, ninka la yidhaha Cabdikaafi Barakeeye iyo Bashiir Cabdulaahi Xasan.
Kan waxaan ugu hambalyaynaynaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ina Barakeeyo ina Cabdullaahi Xasan oo qurbaha looga doorto qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha ina Wace Maxamed. Halkan waxaa joogta qayb ka mid a dhalinyarada difaaca ku jirta beesha ina Wace. Qaybtii kalena waxaan uga soo tagnay difaaca furuntay joogaan. Muddo 3 sanaan halkan ku sugannahay, annagoo xiniyaheennaa maalnay, inkastoo uu waxa waye dusha saartay xogayaha inuu maxaa tirahdaa uu ka soo muuqdo oo u dhiido u dhibaatooday. Rag badan oo khaaliya nooga baxay meeshan muddada 3 sanaa. Haddana insha Allahu tacaala intaan noolnahay waa ku jiraynaa. Marka waxaan leeyahay anuu hambaliyo, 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 hambaliyo.
Meeshan waxaan ugu soo hordabaxnay oo ciidamadan hadda ay u jeedaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdikaafi Barakeeye. Intaan iyo in ka badan oo aan ka soo tagnay difaaca ku jirta waxay u hambalyeynaysaa isaga. Waxaan ka rabnaa dhaqdhaqaaqa koowaad oo shaqo ka bilaabanayo oo ciidamada Xarardheere jooga oo inuu wace si weyn iyo aad iyo aad qiiro leh inuu wax uga qabto oo dhaqdhaqaaqa koowaad oo Xarardheere ka qabto.